Dowladaha Faransiiska iyo Spain ayaa dhaleeceeyay qorshaha Israa'iil ay ku dooneyso in ay ku ballaariso deegaameynta Daanta Galbeed ee la haysto. Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Faransiiska ayaa bayaan ay soo saartay ku sheegtay in Faransiisku uu si adag u cambaareynayo go'aankii dhowaan ay qaateen maamulka Israa'iil ee lagu ansixiyay qorshe lagu dhisayo ku dhawaad 3500 oo guri oo cusub oo laga dhisayo dhulka Daanta Galbeed. Baariis ayaa ku baaqday in Israa'iil si degdeg ah ugu noqoto go'aanka aan la aqbali karin ee sharci darrada iyo mas'uuliyad darrada ah, waxayna intaasi ku dartay in deegaameynta Israa'iil ee dhulka Falastiin ay tahay xadgudub bareer ah oo ka dhan ah sharciga caalamiga ah. Dhanka kale, wasaaradda arrimaha dibadda ee Isbaanishka ayaa sheegtay in Madrid si adag u cambaareyneyso ansixinta qorshaha lagu ballaarinayo deegaameynta Israa'iil ee Daanta Galbeed, iyadoo ugu baaqday in Israa'iil ay ka laabato tallaabadani. Waxayna intaasi ku dartay in deegaameynta ay ka hor imaaneyso shuruucda caalamiga ah, islamarkaana ay wiiqeyso dadaalada lagu doonayo in lagu gaaro xal laba dowladood. Warbaahinta reer galbeedka iyo kuwa Ukraine ayaa sheegay in Moscow ay soo saareyso bambaanooyin cusub ee nuuca loo yaqaano FAB, kaasoo culeyskeedu yahay 1.5 tan, sida uu qoray wargeyska Bild ee ka soo baxa Jarmalka. Ruushka waxa ay casriyeynayaan bamkani oo miisaankiisu yahay 1.5 tan, waxayna bilaabeen soo saaristiisa. Markii ugu horreysay ee Ruushka isticmaalo bamkani waxay ahayd markii uu ku tuuray dhismo dheer oo ku yaala magaalo u dhow gobolka Donetsk. Sida ay sheegtay warbaahinta, ku dhowaad 50 askari oo Ukrainian ayaa la dilaa maalin kasta, kuwaasoo intooda badan ay sabab u tahay adeegsiga bambaanooyinka nuucan. Taliyaha ciidanka cirka Ukraine ayaa ka digay in ay jiraan calaamado cusub oo diyaargarowga Ruushka isticmaalka buuxa ee bambaanooyinka nuucan, kadib markii wasiirka difaaca Ruushka uu booqday warshad lagu sameeyo bambaanooyinkani. Warbaahinta Ruushka ayaa sheegtay in soo saarista bambaanooyinkan nuucani ay socotay tan iyo bilowgii dagaalka. Bamkani ayaa ah bam aad wax u gumaada, kaasoo lagu sameeyey Midowga Sofiyeeti sanadihii 1970-yadii lana isticmaalay 1980-kii. Ugu dambeyntii, Kanada ayaa ku dhawaaqday inay dib u bilaabayso lacagihii gargaarka ay siin jirtay UNRWA, oo ah hay'ad Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxootiga Falastiiniyiinta, kadib baaritaano lagu sameeyey xubnaha ka mid ah inay ku lug lahaayeen weerarkii 7-dii Oktoobar ee ka dhacay Israa'iil. Kanada ayaa ka mid ah 16-ka waddan ee hakiyey dhaqaalaha kadib markii Israa'iil ay ku andacootay inay qaar ka mid ah shaqaalaha UNRWA ay ka qayb qaateen weerarkii 7-dii Oktoobar. Bayaanka Kanada ayaa lagu sheegay in maalgelinta ay dib u bilaaban doonto inta ay socoto baaritaanada lagu hayo xubnaha shaqaalaha. Kanada waa wadanka 11aad ee miisaaniyadda ugu badan siiya UNRWA. Go'aanka dib loogu bilaabayo maalgelinta waxaa Jimcihii ku dhawaaqay wasiirka horumarinta caalamiga ee Kanada, Axmed Xuseen, kaasoo asalkiisu yahay Soomaali, waxaana uu sheegay in go'aankani loo qaatay in la aqoonsan yahay hanaanka baarista adag ee socda. Wuxuu intaa ku daray in hakadkii ku-meel gaarka ahaa la qaaday, sidaa darteed wax badan ayaa la qaban karaa si looga jawaabo baahiyaha degdega ee rayidka Falastiiniyiinta.
Waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb, xawaalada Taaj, bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah. Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.